Bismillaah. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Safiya Cabdi. Gabadhan kuu muuqata waxaa kufsi u geystay adeerkeed. Hadda kama hadlayo adeer qabay hooyadeed ee waa adeer la dhashay aabbaheed. Markii uu kufsaday ayay waxay ugu hanjabtay inay ku dacweyn doonto, weliba ay ku fadeexadeen doonto ehelka. Asagana wuxuu jawaab kaga dhigay, "Waaba haddii aad iisii noolaato." Markii uu dilka geysanayay waxay xilli habeen ah, waxaase markhaati nool ahaa wiil yar oo ayada la dhashay. Markii uu dilka geysta uu isku dayay cunugii yaraa inuu baxsadana, adeerkii ayaa inta soo qabtay qol ku xiray. Waagii markii uu baryay, dhiig muslisina kuma qarsoomee, cunugii yaraa ayaa sheekadii ugu dambeyn fashiliyey. Adeerka kufsaday waa kaa kuu muuqda oo gacanta lagu dhigay. Haddaba Safiya hooyadeed maysan nooleen, aabbaheedna waa kaa kuu muuqda. Wuxuu ahaa mid u shaqayn jiray dadka jaarka ah oo weliba wuxuu u raaci jiray bilo kiriiste xoolaha. 30kii cishana wuxuu ahaa mid ku maqan duurka. Bishii oo idin lacag ahaan waxaa loo siin jiray aabbaha halkan kaaga muuqda lacag dhan 10,000 oo Kenya shilina. Hadda waa lacag ka yar $100. 8,000 ka mid ah wuxuu ku maareyn jiray caruurtiisa bilaha mushaar ahaan intuu qaato. 2,000 ka mid ahna asaga ayaa ku cuni jiray qaadka. Markii uu soo maqlay gabadhiisii inuu kufsaday adeerkeed, weliba ugu dambeyna nafta ugu dhaafsiiyey, si deg dega ayuu goobtii dhacdada ka dhacday u soo gaaray. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa sidaan.
Ka cabsooda ya wehel-la'aan ma ihi.
Bal gabadhaada intay ku dambeysay?
Gabadhayda maxaan ku ogaay wiil ani ila dhashay Shafeec Bilaal la dhahaa liigu sixiro horta, gabadhina lagu sixiro hor si aan aqalkan ma seexan karin, aniga dhalu iga ilaalin. Cudur saasaa ku dhacay. Ilmaha haddaan gara socday ilmahaada bootis yidha egana nin sodogna waan gabadh in iga guursanaan rab, ani ma guursanay, isagna ma guursanay. Ani isaga maan iska hormaanay, maan dagaalay. Mar baan iska gelinaan dhahay, ninku iska yeelay anoo taagnu gabadh guruun saar masquushan day gasho wuu ka dabagel. Waraa maxaan dhahay, ninkan gabadh saa lagu jeeday ama gabadh kaa rimiya hata waan dhehe.
Haddaba hadallada aabbaha uu ka sharqamiyey waxaa ka mid ahaa: "Hore ayaan uga baqi jiray gabadhayda markii aan arkay asagoo musqusha ka dabagalaya ama suuliga inuu iga ramiyo, calaashaan inuu iga uureeyo." Hadalladiisa aabbahan waxaa kaloo ka mid ah inuu u adeegsan jiray sixirka hurdada, kadibna intuu u yimaado inuu boodi jiray lagana tegi jiray. Dhibaatada jirta ayaase waxay tahay qori iyo fandhaal markii ay kala dhacaan ayaa waaga nugu baryaa. Haddaba ugu dambeyn maxkamadda ugu weyn ee ku taal xeryaha Dhadhaab ayaa se amartay in Safiya dib looga soo saaro halkii ay kaga aasneed xeryaha qaxootiga ee Xagadheer si baaris dheeraad ah loogu sameeyo meydkeeda. Aabbaheedsa miyuu aqbalay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xigase waxay fariintan ku socotaa tagsiilo walba oo Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalkan Kenya. Waa walboo baryaa ninka tagsiilaha waa hunguridoon. Maalin walbana waxaa soo kororto dhacdo qarracan leh oo lagu dhibaateeyo tagaasilayda. Mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku soo biiray wadista tagaasida, 2 bil ka horna gaari looga soo qaaday magaalada Mombaasa una shaqaynayay shirkadda Bolto, ayaa ragi soo dalbadeen. Raggaas oo ka koobnaa saddex nin waxay wateen joodari. Wiilka Soomaaliga ah ayay soo dalbadeen, waxayna ku yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaad na geyso Kasaraani." Markii uu Kasaraani geeyey ayay waxay ka codsadeen in gurigooda oo sidaa uga fogeen 1 mitir iyo bar ilaa 2 mitir inuu ugu daro, si halkaasi gurigooda ku yaalana ay halkaa ku galaan, maadaama daal fara badan ay dareemayaan. Wiilkii Soomaaliga ahaa codsigoodii ayuu tixgeliyey. Halkii geeri go-anka ahaa, wadamaristu dadkuna ay aada ugu yareed ayuu galay. Waana shirqoolkii ay ugu talagaleen wiilka Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan. Ugu dambeyn waxay bilaabeen inay weerar ku qaadaan wiilkase. Waa sidee xaaladiisa nolol iyo geeri? Gaarigiisase xagee buu ku dambeeyey? Haddii aad tagsiila tahay, xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqata waa hooyo Soomaaliyeed ahna marwo raalliya ah.
Waxay fariin u sidaa gabar walba oo muuqaalkan maanta daawanaysa, gaar ahaan kuwa marwooyinka la qabo. Fariimaheeda maxaa ka mid ah? Ma ninkaaga inaad sidaas u xambaarto, ninkan garka iyo gafuurka caddaaday? Hadallada ay halkan ka sharqamisase, cilmiga ha laguu dhigay, caqliga kaasha baa layidhi. Waa fariin kaa maqan, Xaliimoy. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalada si aan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale waan idiin mahad celinayaa calaadsan sida aad codsigii u tixgelisaan iyo muuqaalka sidaad u like-garaysan. Sharaf iyo karaamo, soo dhowaada. Muuqaalka ugu horeeya se ma tahay tagsiilo ku nool guud ahaan dalkan Kenya? Waaga markii uu baryo waxaad tiraa "Yaa Rasaaq, yaa Fataax." Waxaan usoo ambabaxdaa sida nolol maalmeedkaaga maalinlaha ah aad kaga dhacsan lahayd tagsigaaga. Mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee kusoo biiray muddo kooban ee 2 bilood ah ka shaqaynayay, weliba magaalada Mombaasa gaarigiisa laga keenay, weliba oo cusub yahay, ayaa se dhacdo qaraacan leh ku qabsatay magaalada Nairobi. Wuxuu ku biiray shirkadda online-ka ee Bolt. Isla deg deg waxaa la soo xiriiray saddex nin oo Kenyaan ah. Weliba waxay wateen joodari weyn. Waxay ku yidhaahdeen, "Waxaadna geynaysaa Kasarani." Markii uu qaadayse dhibaato noocee ah ayuu kala kulmay? Fariintan digniinta wata waxaana la wadaagi doona wiilka dhallinyarada ah, ehel ahaana aada isugu dhow yihiin, kana mid ah raggii gaariga kaga dalbay magaalada Mombaasa. Balaayar aan u daawano.
Ni waxaan u baahanahay mid hal aan u baahanahay maanta, wax kale uma baahnay. Wiil aan saaxiibo nahay oo 2 bil ka hor gaari aan uga qaadnay Mombasa yaa xali gaari laga dhacay. Waxaana ka dhaceen qolo madow baa ka dhaceen oo yarka Bolt ka shaqaynayay. Bolt ahaanay ugu wacdeen, matras joorada bay wateen. Waxay dhaheen, "Noo qaad ilaa na geey," maxay ahayd, Kasarani. Kasarani markuu geeyey waxay dhaheen, "Gurigeena waa kaas, uu noo muuqdaa, 1 kilometer camal waaye, ee walaal xagga noo sii geey, noo sii dhawey meeshaas." Ragga Bolt aaminsanaan ka hadlayaa iyo videogan ku socdaa oo dhahay Bolt safe waaye. Adduunkan wax safe ma lahan. Bolt safe ma ahan, wax safe ma lahan. Noloshaada adaa safe iska dhigi karo. Wiilka gaarigii wuxuu dhahay waayahay. Markuu sii macnaha meesha jaqda u geliyo, ciijaa lagu qabtay. Saddex afar bay ahaayeen, saddex gaal bay fadhiyeen, hal intuu fadhiyey. Ceejihii ku qabteen, xerigay qoorta kula xireen kursiga. Kii hore fadhiyene laguhu ka xiray, afkeena ka qabteen. Labada kalea soo degtay, way soo dejiyeen, lugaha iyo gacmaha iyo madaxa isku xireen, afkay ka sharoteeyeen, gaariga buudkay saarteen, way la soo baxeen gaariga. Guess what? Gaariga saaka magal taragariyey intuu yaalaa mataqaanin? Gaarigan Tanzania yaalaa. So asxaabta tagsiilayaasha Nairobi, waa idin jeclahay, aadaa idin jeclahay. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, please and please. Habeenka shaqada iska ilaaliya, waa idin baryaa. Walaalihiiyaa tihiin, dad shaqaysanaya tihiin, laakiin dadka habeenka qaadaysaan ama qaadaysaan habeenka iska ilaaliya. Waa iiga talo. Insha Allah videogan meel dheer hala gaarsiiyo. Qof aadan ogeen, qof aadan aqaanin, Bolt iska dhaafay, wuxuu doonaa kaas dalbado. Qof haddaad wax yar ka shakaysid, please ha qaadin. Waa ognahay, waa wada raadsanaynaa shaqaa, wada raadsanaynaa, laakiinse mid jirta waxay tahay is ilaaliya, iskuna badnaada. Asxaabta, waa idin salaamaya. Wiilkaas bal u duceeya, insha Allah, inuu Ilaahay wax khayr qabo oo Ilaahay ugu bedelo, bedel khayr qabo inuu Ilaahay siiyo.
Haddaba haddii aad tahay tagsiile, waa inaad kun jeer ka fikirtaa cidda aad qaadayso, dhibaatada aad kala kulmi karto. Tuugada dalkan ku nool maalin walba waxay la yimaadaan qorshe update ah, weliba naftaada dhibaato u geysan kara. Ilaahayse wiilka bedel kheyr qaba ha siiya. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed. Waxaa kuu muuqda waa hooyo Soomaaliyeed ahna marwo raalliya ah, ninkeedii garka iyo gafuurka caddaade, weliba ay ugu magac dartay Sheeka Macaane, weliba ay ku markhaati fureen caruurtii ay dhaleen oo weliba daba socoto halka markii ay xambaarsan tahay ninkeedii, weliba ay la wareegeysanayso. Yaraanka guriga waaba asaga ayaad is leedahay. Sida ay isugu qanacsan yihiin ayaase waxay tahay mid aan la siisanba malaayiin adduunka waxyaalaba. Bal fariin noocee ah ayayse u sidaa Xaliimo walba oo muuqaalkan daawanaysa, ahna marwo raalliya ah?
Balaayar afjooga looma adeego muuqaalkooda.
Dee aad saa dheh, may caad saa iska dhe. Maxaa asxaabee, waa ku arkuwaasiin wadaadkeen qaadi, waa ujeediin asxaabta. Haye, waa arkuwaasiin naagaha waxaa rabaa nimankoodna saas ay u qaadaan. Aa, waa arkuwaasiin, waa kaay wax aan wada ninkeyga waaye. Waa ka sheeko macaane, sheeko macaane, sheeko macaane. Waa kaay asxaabta, waa arkuwaasiin, saasaan wadaa. Waa kaay, waa kanaa, waa arkuwaasiin asxaabee. Haye, haddana waa soo naqahaa xaajigeyga waaye. Waa kaay, waa arkuwaasiino asxaabta, waa kaay xaajigeen wadaa, waa arkuwaasiin. Waana salaamantiin, 114-tad ku salaamantiin.
Yes.
Qur-aanka kariimkani salaami. Waxaa rabaa videoga meel dheer inaad geesiin, hawada asgalo. Aa, follow, share, comment, love-ka inaa la siiyo wax adka maanacanaa rabaa. Xaajigayga waa kaa, waa arkuwaasiin. Sheekaala la dhahay, sheekaal.
Masaakiinta taakulay, masaakiinta.
Waa kaa, waa arkuwaasiin. Naag ninkeed khaadas ag soo baxda le waa kogu.
Waan ogahay gabdho badan oo muuqaalkan daawanaya ahna marwo inay hooska leeyihiin ayagoo ka baqay inuu xaajiga maqlo. Layguma oga ninkaan feeraha weyn leh inaan isku dayo inaan xambaaro, maxamaali ayaan u ahay iyo hadallo lamid ah. Maxaa kaaga baxay hooyadan Soomaaliyeed ahna marwo raalliye ah, ninkeedii garka iyo gafuur ka caddaaday, ula baxday sheeka macaan? Miyay ku saxan tahay xambaarista ee xambaartay, mase waxaa leedahay feeraha ayuu gooyey oo baan ayay u baahan tahay? Aragtidaada ka dhanka ah adigoo hooyo macaan uga fiin, qaybta hoose ee commentiga ayaa noogu cabiri kartaan. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa Safiya. Ilaahay ha u naxariistee, maanta dunida kuma noola. Safiya waxaa kufsi u geystay adeerkeed la dhashay aabbaheed. Weliba mar maahan oo laba maahan oo saddex maahan, marar badan ayay cabashadeeda ehelka la wadaagta, laakiin waxaa lagu yiri: "Us, ceeb, sidee ku dhici kartaa? Suuragal maahan gabar adeerkeed inuu kufsado." Habeenkii ugu dambeeyey ee sida silac iyo saxariirta u dilayse waa uu kufsaday. Kadibna waxay ugu hanjabtay inay dacweyn doonto. Wuxuuse ku yidhi: "Waaba haddaad afkaan ku hadasho oo aad iisii nolato." Weliba si silac iyo saxariir ah ayuu u dilay. Ugu dambeyn ceeja ayuu kow kaga siiyey. Xilliga uu dilayay waxaa joogay walaalkeed oo aad u yaraa. Markii uu baqay uu isiri bal ka carar, asaga oona ogeyn dhimasho waxay tahay. Dilku wuxuu u haystaa garaacis bis. Markuu isku dayay inuu baxsadana wuu ka daba cararay, wuu soo qabtay, qol ayuu ku xiray. Cunugii yaraa sidii ayuu habeenkii ku seexday. Waagii markii uu baryey ayuu isku dayay walaashii in hurdada ka toosiyo, mase naftii ayaa ka baxday. Sheekada waxaa la rabay ehel ahaan inta loo dadaboolo la dhammeeyo, laakiin cunugii yaraa ayaa inta cararay tagay booliskii xeryaha qaxootiga ee Xagardheer. Halkii ayuu kusoo dacweeyey ninkii adeerka ahaa ee isla xaaladdu way degan tahay, cid ku ogaanaysa ma lahan, gacanta ayaa lagu dhigay. Waa kaa kuu muuqda gabadha aabbaheed, waa kaa kuu muuqda, waa nin iska maskiin ah, raaca xoolaha dadka deriska ah. Weliba bil ayaa la kiristaa, kiristi ay dhahaan ayaga. Waxaa lagu siiyaa 30-kaasi cisho lacag dhan 10,000. Sideed ka mida noloshooda maalinlaha ee bilaha ah ayuu ku maareeyaa, halka 2,000 ka midana uu ku qaylo. Hadaladiisase bal waa kan ayar marka hore aan daawano.
Ma shabaab baan noqon kar intaan duur galo? Maxaa isdaya intaa wax daliixa ay ilmo u xadli lahayd, wax daliixa cun lahayd, ima al-shabaab ay ilmaha ay kaageli lahayn, bagbacyo ay kala fiigi lahayn. Ijaar baan u raacay, bishii 10,000 aan qaadanay, 2,000 anaa qaadku cunay, 80,000-na biilkaan oo baxsanay. Ma garad Ilaahay muxuu xugmay duurka, hataa xoolaha aan ku raacay baan ka cabsooda ya wehel la'aan ma ihi.
Bal gabadhaada intay ku dambeysay?
Gabadhayda maxaan ku ogaay wiil ani ila dhashay, Shafeec Bilaal la dhahaa, liigu sixiro horta, gabadhina lagu sixiro hor si aan aqalkan ma seexan karin, aniga dhaa lagu iga ilaalin. Cudur saasaa ku dhacay. Ilmaha haddaan gara socday, ilmahaada boota suidha egan nin sodogna waan gabadh in iga guursanaan rab, ani ma guursanay, isagna ma guursanay. Ani isaga ma isku hormaanay, maan dagaalay. Mar baan iska gelinaan dhahay, ninku iska yeelay, anoo taagnu gabadh guruun saar masquushin day gasho, wuu ka dabagel. Waraa maxaan dhahay, ninkan gabadh saa lagu jeeday ama gabadh kaa rimiyaa hata waan dhehe ma mataqaan.
Shareecadda Islaamka gabar adeerkeed tataa lama seexan karo, walaalkeed lama seexan karo. Diinta Muslimka aan haysano, habarteed intaad dhaqmaadi kulama seexani karto, mataqan waa guri gaar inaad samaysato.
Waatay, bal xalay ka waran wixii dhacay iyo goortaad maqashay?
Ani maxaa shalay maxaa maqlay 7 sac duurkaan aaday, xanuun baan ooga tagay, wax la'aan baan hay, qaalin sika lii siiyey, wiil awdaa qorree qaasin iskula siiyey, aan damca inaan soo gato, wiilkina aan xaqiishiyo, aan xaqii aan la imaado, gabarta aan ku daaweysto. Waxba kale ma hayn, xoolo kalena ma qabin, xoogaygaa ma ogi wax kaloo aan fiirsanay, laakiin Ilaahay baan israaqd ii hay, iimaankan qab, ma garat? Maxaa jira ninkaa xoolo badan oo xeer kuu leh yaa jirta.
Bal sidee loo galay gabadhii?
Gabadha maxaa loo galay? Jin baa la gashaday, sixir mataqan, sixir yaa la gashaday. Walaalkii ogaan lahayna ree abtigood la seexan, ninkan la seexan, mataqan. Gabadh ama aabaheed oo ogaada ama walaalkeed.
Gabadha sidee loo galay? Bal noo sheeg.
Gabadh gurigana lagu geli, waa la dhexgel iyo taagan tib, mataqan, iyo waxba arkiin bas hurdaa lagu rid, sixir hurdaa lagu rid, waa la booda, waa laga teg. Hadalkii maqli, silaacana loo galay, waan arkay.
Sidee loo galay gabadha?
Ya see loo gala, si loo gale nimankii sameeyeen inta lasoo qabto, ruuxa geli hala dhaho. Dowladda Kenya waa sibiratay, way ogtaa, mataqan. Bal ruux geli baa, bal hadalkii inaan waalin in kale ogaada.
Ninka dilay gabadhaadii kufsaday muxuu ahaa?
Hadallada aabbaha waxaa ka mid ahaa in ninka walaalkii ah oo uga maara waayay inuu gabadhan daayo, meel walbana oo madaxa kaga garaacayo oo hortiisa xataa ku jirdilayo, hadday suuliga gasho ama musqusha uu ka dabagelayo xataa, ilaa aan isri yiri amuu gabadha kaa rimiyaa, calaashan amuu kaa uurayaa. Waxyaabaha u adeegsan jiray gabadhiisa adeerka wuxuu ku sheegay aabbaha afkiisa, aad adigoo markhaati ka taha kana maqashay, in gabadhiisa loo adeegsan jiray sixirka hurdada. Waa la boodi jiray ayuu yiri, calaashan waa loo galmoon jiray, waana laga tegi jiray. Waa sida aabbaha afkiisa aad ka maqasheen. Wax walbase wax kaaga xanuun badan ninkii adeerka markii gacanta lagu dhigay ee halkaa kaaga muuqda dadku ku xoonsan yihiin. Hadalladiisu maxaa ka mid ahaa? Ma wuxuu inkirayay gabadha inuu dilin? Ma wuxuu inkirayay gabadha inuu kufsanin? Maya, intaba ma inkirsaneen, laakiin hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sidan, dhagahaaga indhahaaga amaah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: wixii dhacay dhaceene, see u dhacaan lama yidhaahdee, see loo xalliyaa ayaa layidhaha. Gabaruu adeeruu yahay oo weliba adeer laxmi ah, dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ah ayuu inta kufsaday, weliba tiro ka badan hal iyo labo, ugu dambeynna nafta silac iyo saxrir ciijo kaga saaray ilaa uu ku daalay dilkeeda. Hadda wuxuu leeyahay maa la xaliyo, see wax u dhaceen lama yidhaahdee. Ugu dambeyn maxkamad ku taala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa se dalbatay in dib looga soo faago halkii ay Safiye kaga aasneyd xeryaha qaxootiga Xagardheer, si baaris dheeraad ah meydkeeda loogu sameeyo. Waxaanse la yaabanahay caddeynta dheeraadka ee loo baahan yahay ninkii gabadha kufsa haddii gacanta lagu hayo ee taagan. See wax u dhaceen lama yidhaahdee, see loo xaliyaa ayaa la yidhaahdaa. Ma caddeyn dheeraada loo baahan yahay? Kolley gabadha aabbaheed ayaa lagu amray in uu tuso rag boolis ah ay dowladdu soo dirtay iyo qaar caafimaadka u qaabilsan, bal si meydka Safiyo baaris dheeraada loogu sameeyo halkii ay kaga aasneyd qabuuraha Xagardheer. Bal waa kan mid ka mid ah dhallinyarada ahna wariyaasha ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa sheekada nala wadaagayay. Bal aynu daawan.
Maxkamad ku taalla magaalada Dhadhaab ayaa maanta amartay in dib loo soo faqa ama lasoo saara mayidka ee Safiya, gabadhii ee dhowaan Bohol 5 oo ka tirsan xerada qaxootiga Xagardheer lagu kufsaday, islamarkaana lagu dilay, oo nin adeerkeed ah sida la sheegay uu markaasi dilay ee kadib markii uu kufsaday. Maxkamadda ayaa amartay in lasoo saara mayidka si baaritaan guud looga sameeyo, islamarkaana baaritaan baa la xaqiijinayaa in lagu samayn doono kiiskeeda. Waxaana xeer ilaaliyaha guud u codsaday in lasoo saara si markaasi baarid guud looga sameeyo ama baaritaan mar kale looga sameeyo.
Marka aabbaha gabadha dhalay iyo qoyska waxaa laga codsaday inay si toos ah ay u tusaan cidda loo xil saaray meesha gabadha lagu duugay si loo soo saara, islamarkaana loo xaqiijiya in mar kale baaritaan dhammaystiran lagu sameeya. Wixii ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Sidee u aragtaa mar kale in mayadkii gabadha lasoo faqaya ee baaritaana lagu samayn doono? Sidoo waxaana baariyaasha ay codsadeen waqti dheeraad ah si loo dhammaystira baaritaanka, islamarkaana natiijo rasmi ah ay u soo baxda.
Haddaba xilliga Safiya kufsiga loo geysanaya, weliba sida silac iyo saxriirta loo dilaya, waxay ahayd bishii idlaatay ee November. Laakiin kiiska waxaa soo cusbooneysiiyey maxkamadda ugu sarreysa ee xeryaha Dhadhaab oo dalbatay in dib loo soo saaro meydka Safiya, Ilaahay ha u naxariistay. Wixii war dheerada kiiskaas ka soo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Mar kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Mar kale waxaa idin xasuusinayaa inaad soo booqataan YouTube-keena kale ee Muha iyo Caisha Family. Fadlan qaybta commentiga ayaan linkiga dhigi doonaa, ku dhufo, si automatic wuxuu ku geyn doonaa Muha iyo Caisha Family. Subscribe inoo soo saar, halka waxaa ka heli doontaa muuqaala ku xiise geliya. Mahadsanid. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.